Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kulmiye Show. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dunida, gaar ahaan xiisadda ka jirta waddanka Ukraine iyo dagaalada culus ee soconaya. Waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkan ciidamada Ruushka oo goordhow gudaha u galay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, dagaalo qaraar oo soconaya iyo xogtii ugu dambeysay dagaalka ka soconaya dhanka caasimadda waddankaasi. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya ee mar walba hela macluumaadka aan halkan kusoo baahin doonno. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine waxa ay sheegayaan iyada oo ay jiraan dadaallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dalkaasi, laguna doonayo in lagu xakameeyo ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday guud ahaan waddanka, ayaa haddana warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine marka la eego deegaan ahaan iyo tirada dadka, sidoo kale ah magaalo qadiimi ah, ahna xarunta warshadaha, dhaqanka iyo sayniska ee ugu weyn waddankaasi. Guddoomiyaha golaha maamulka gobolka ee Kharkiv ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay gudaha u soo galeen magaalada lagana hortegayo, isaga oo tilmaamay in ciidamada Ukraine ay wadaan iska caabin aad u xoogan. Barasaabka deegaanka Oleh Syniehubov ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay aad u dadaalayaan oo ay dib u riixayaan ciidamada Ruushka. Hase ahaatee, muuqaalo video ah oo lasoo dhigay baraha bulshada waxaa lagu arkayay taangiyada Ruushka iyo sidoo kale gaadiidka fudud ee dagaalka oo gudaha magaalada Kharkiv ku qulqulaya, kuwaas oo dagaal ay kala hor imaanayaan ciidamada waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay go'doomiyeen magaalooyinka Kherson iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Berdyansk oo koonfurta Ukraine ku yaala. Maanta wakaaladda wararka ee Rai oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay si buuxda u hareereeyeen magaalooyinka Kherson iyo Berdyansk ee koonfurta Ukraine, waxayna la wareegeen bay yidhaahdeen magaalada Henichesk iyo garoon diyaaradeed u dhow Kherson. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada qalabka sida ee Ruushka waxa ay xoojiyeen go'doominta ay ku hayaan magaalooyinka Kherson. Marka la eego iskudayga lagu doonayo in lagu qabsado caasimadda waddanka Ruushka ee Kiev, ciidamada Ukraine waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada Ruushka ay iyagu sii wadaan weeraradu ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan magaaladaasi, hase ahaatee ay xaaladdu tahay mid aad u kacsan, dagaalkuna uu yahay mid aad u qaraar. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka Reuters waxa uu sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqlay galbeedka iyo bartamaha magaalada caasimadda ee Kyiv maanta oo Axada, daqiiqado kadib markii la maqlay dhawaqa sayriga. Dhinaca kalena, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay la soo baxeen awood dheeraada, islamarkaana ay ku difaacayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, iyadoo dhinaca kalena diyaaradaha Bayraktar TB2 la sheegayo in dagaalka ay soo galeen oo kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Diyaaradahan oo horey looga iibiyey waddanka Ukraine islamarkaana ay soo saarto dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay duqeeyeen dhowr taangi oo ay wateen ciidamada Ruushka. Ilaa 35 taangi ayaa la xaqiijiyey inay burburiyeen. Sidoo kalena ciidamada Ukraine waxaa lagu qalabeeyey gantaalada garbaha laga tuuro ee lagu gubo ama lagu baabi'iyo taangiyada, kuwaasi oo ay siiyeen dalalka saaxiibada dhowla ah ee reer galbeedka, waxaana ciidamadu ay yihiin kuwo kusii soconaya jiidaha. Ciidamada Ruushka qaar ayaa laga qabtay, kuwo kalena waa ay dhinteen, iyada oo dowladda waddankaasina ay xaqiijisay in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan tiro badan oo ka mid ah maxaabiis laga qabtay ciidamada Ruushka. Qaarkood maskax ahaan ayay isku bedeleen, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine, kadib markii ay u adkeysan waayeen difaaca adag ee ka hor yimid. Ruushka waxa uu qorsheynayay in 48 saacadood uu kusoo gebagabeeyo howlgalka ka dhanka ah Ukraine, hase ahaatee xaaladda ayaa ku adkaatay, isbedelo waaweynna waa ay yimaadeen. Sidoo kalena reer galbeedka ayaa meel walba cadaadis ka soo saaray Ruushka. Dhaqaalihii Ruushka meel walba waa la xanibay, xitaa hadda waxaa la xanibay isu socodka hawada. Diyaarada Ruushka meel ay tegi karaan oo Yurub iyo Maraykan ka mid a ma jirto. Sidoo kalena ma jirto diyaarado dhankaasi ka kaca oo Ruushka tegi kara, oo cunaqabateynta ayay qayb ka noqdeen. Waxaa la xiray nidaamkii adeega Swiftiga oo muhiim ahaa oo bangiyada ay ku shaqaynayeen. Sidoo kalena waxaa la xanibay dhammaan ganacsatada Ruushka hantidadii ka taalay dalalka Yurub iyo Maraykanka. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxa ay tahay in shirkadihii cilaaqaadka la lahaa shirkadaha Ruushka iyaguna ay jireen, taasoo ka dhigan in Ruushka xaalad dhaqaale oo aad u adag ay soo wajahayso. Hadda Ruushka waxaa la leeyahay waxaa u furan oo keliya In uu dagaalka sii wado, islamarkaana sidoo kale dalalka xulafadiisa ah uu ku qasbo in ay iyaguna dagaalo soo qaadaan oo ay garabkiisa ka barbar dagaalamaan, halka NATOna laga filayo inay go'aano isbeddela soo saarto maadaama Ukraine darteed loo dhibaateynayo. Waxaana macquul ah in NATO ay kusoo dhiirato iyaduna inay difaaca Ukraine qeyb ay ka qaadato. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto. Barnaamijkeena waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.